Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan iyo Xamsa oo kala fur ku bilaabay xildhibaanadii mucaaradka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo fashiliyey qorshaha boobka dastuurka, iyo toddobaadka soo aadan oo la ansixinay dastuurka khilaafka ka taagan yahay, iyadoo dagaal laga cabsi qabo in dalkan uu ka qarxo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xasan iyo Xamsa ayaa kala fur ku bilaabay xildhibaanadii mucaaradka ahaa, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay isticmaalayso waddo kasta oo ay ku meelmarsanayso dastuurkan heshiiska lagu ahayn, dalkana gelin kara qallaaso siyaasadeed iyo dagaallo sokeeye. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ayaa markan u muuqataa waddo aan xal ugu jirin Soomaaliya, iyagoo kulamo kala duwan la qaadanaya xildhibaanada mucaaradka labada gole. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo ka duulaya ansixinta dastuurka wax laga bedelayo ayaa bilaabay kulamo gooni gooni ah oo ay la qaadanayaan xildhibaanada baarlamaanka labadooda aqal. Kulmadan oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa ka qabsamay xarunta Villa Soomaaliya, kuwaas oo ujeedkoodu uu ahaa meelmarinta wax kabeddelka dastuurka Soomaaliyeed. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in madaxda qaranka ay kala furfuris ku bilaabeen xildhibaanada diidan ansixinta afarta cutub ee dastuurka, kuwaas oo maalin ka hor cududooda kusoo bandhigay gudaha magaalada Muqdisho. Xubnaha diidan dastuurka ayaa isugu jira xildhibaano iyo senataro gaaraya ilaa 70 xildhibaan, kuwaas oo ololahooda diidmada ka dhex wada baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaana arrintan halis u aragtay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa si gaar ah saacadihii lasoo dhaafay ula shiray xildhibaano kala duwan, isagoo ka codsaday inay ka shaqeeyaan meelmarinta qorshaha dastuurka. Sidoo kale wuxuu ku qanciyey xildhibaanada in dastuurkan uusan ahayn kitaab qur'aan ah oo wax laga bedeli karo, sidii horeba u dhacday markii uu ahaa axdi qarameedka. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay xubnaha golaha wasiirada ee ku jira baarlamaanka ayaa ku amray inay si buuxda uga qayb qaataan meelmarinta wax kabeddelka dastuurka, ayna sidoo kale olole ka dhex bilaabaan xubnaha kale ee diidan in dastuurka la ansixiyo. Villa Soomaaliya ayaa dadaal xoog leh ku bixinaysa qorshaha dastuurka wax looga bedelayo, iyadoo garab ka helaysa guddoonka baarlamaanka, waxaase diidan xubnaha mucaaradka ah, waxayna tani u muuqataa in mar kale hubanti la'aan siyaasadeed dalkan lugaha la sii gelayo. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisana ay iska indhatirayaan baaqyada kala duwan ee uga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo danleyda siyaasadeed. Dhinaca kale, dastuurkan hadda afartiisa cutub laga dooday ayaa la filayaa in toddobaadka soo aadan la meel mariyo sida qorshuu yahay, maadaama ay ku eg tahay Sabtida dhammaystirka doodaha dastuurka baarlamaanka qodobadiisa ugu horreeya, iyadoo ansixintan ay ku xigi doonto. Doodii xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee cutubyada ugu horreeya dastuurka meelgaarka ayaa la shaaciyey in lasoo gabagabeynayo Sabtida 23-ka Maaris 2024. Kulankii ugu dambeeyey oo soo xiray Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in doodii afarta cutub ee ugu horreysay dastuurka lasoo gabagabeyn doono Sabtida, kadibna lagu wareejin doono guddida dastuurka oo soo diyaarin doona nuqulka loo codeynayo. Qorshaha guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaankii madaxweyne Xasan ayaa ah in afarta cutub ee laga doodayo loo codeeyo inta aanay xildhibaanadu aadin fasaxa Ciidulfidriga. Waxay sidoo kale doonayaan in loogu caddeeyo hab gacan loogu codeeyo hab gacantaaga si loogu qariyo haddii tirada ay ku filnaan weyso villada, iyaga oo ka cabsi qaba in codka qarsoon uu hogaamin karo in la diido dastuurka. Waxaa sidoo kale jira xildhibaano badan oo loo sameeyey ballanqaadyo kala duwan si ay ugu codeeyaan dastuurka, iyadoo haddii codka laga dhigo mid qarsoodi ahna ay keeni karto in ay saameeyaan ama ay sameeyaan ballanfur, balse gacantaagga aysan sidaas samayn karin. Waana sababta villada ay u doonayso in dastuurka laga dhigo mid gacantaaga marka loo codeynayo. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaysa dadaalada ay madaxdii hore iyo xildhibaano taageersan ku doonayaan inay isirsaag ku sameeyaan qorshaha dastuurka wax lagu bedelayo iyo ansixintiisa, iyadoo qodobada ugu xasaasisan ay ku jiraan cutubka afraad. Madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ayaa ka digay qaabka loo wado doodda dastuurka, iyagoo ku dooday inuu keenayo kala tag iyo khilaaf cusub. Sidoo kale, xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa ka hor yimid doodda dastuurka oo ay sheegeen inay tahay mid lagu bedelayo dastuurka oo dhan, iyadoo aan lala tashan dhinacyada muhiimka ah sida Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Farmaajo iyo xildhibaano badan ayaa hadda ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana la filayaa in halkaas looga dhawaaqi doono qorshe culus oo laga soo horjeedo arrinta dastuurka, iyadoo madaxweyne Xasanna looga digay in dalkan uusan qallaaso horseedin, islamarkaana uu dhegeysto Talooyinka siyaasiyiinta iyo dadka saameynta ku dhex dowladnimada Soomaaliyeed si aysan saameyn ugu yeelan geedi socodka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dastuurka doodiisa ayaa hadda u muuqataa inay sii xoogaysanayso xilli Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ay u muuqato inay qaateen go'aan adag oo ah in dastuurka la meel mariyo, xitaa haddii aan la helin xildhibaano u codeeya ama meel mariya dastuurkaasi. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagu qarxiyey xog culus oo la xiriirta boobka dastuurka iyo qaabka u socdaan, wuxuuna tilmaamay in halis uu ku jiro dalkan Soomaaliyeed. Qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ayaa Masar Cabdiraxmaan waxa uu ku yidhi: 3 cutubo dastuurka ayaa la saarayaa, halka 45 qodob iyo 97 farqadood wax laga bedelayo, iyadoo lagu soo darayo 19 qodob iyo 94 farqadood oo cusub oo aan ku jirin dastuurkii asalka ahaa, waxaana la tirayaa 3 qodob iyo 26 farqadood. Dhammaystir miya mise bedelaad? Kalfadhi kasta ee baarlamaan wuxuu ku guntamaa kooram 139 xildhibaan golaha shacabka ah iyo 28 aqalka sare ah. Haddii ay isku imaanayaan labada aqal, waxaa laga rabaa 167. Doodaha dastuurka ee socda laba fadhi oo keliya ayaa kooram loo helay, kadibna waxaa la yidhi kooram looma baahna ee hore ha loo socdo. Ansixin dastuurka waxaa loo baahan yahay 3 dalool 2 oo ah 220 xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka isku raacaan. Maadaama aan la helaynin tiradaasi, waxaa beddelkeeda lagu ansixinayaa fariin video lagu soo duubay ama qoraal lagu soo diray. Xiise ma lahan ciyaar garsooraha iyo laacibka hal qof isku yihiin, sababtoo natiijadeeda ayaa lasii ogyahay. Mase fogaa maalinkay qoomayn doonaan guddoonka baarlamaanka ee danaha yar dhafiisanaya sumcadda iyo kalsoonida baarlamaanka iyo xildhibaanada ballanqaadyada sugaya, ayuu yidhi Masar Cabdiraxmaan oo isagoo si qoto dheer uga hadlay dastuurka iyo dhibaatada ka taagan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu u muuqdo mid qaristurmo dalkan ku hogaaminaya, wuxuuna cod dheer ugu sheegay in dastuurka aan la ansixin oo dalkan uusan halis gelin, wuxuuna xildhibaanada ka dalbaday in sandareer yar aysan u dhafiisan masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dalkanna halis aan la gelin. Sidoo kale marka la fiiriyo doodaha taagan ee dastuurka, waxay u muuqataa in ay sii xoogaysanayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu is adag u hadlay xaaladda Soomaaliya iyo dastuurka, wuxuuna Xasan ku eedeeyey inuu ku socdo dhabbihii ay shalay ku diideen Farmaajo oo aysan ciidana ka heli doonin, taasoo ah in dagaal la iclaamiyey oo dalkan uu halis ugu jiro in dagaal uu ka qarxo. Sidoo kale doodaha dastuurka ee taagan iyo ansixintiisa toddobaadka dambe ah ayaa hadda meesha isha lagu wada hayo, waxaana dhammaan siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafadba ay wada eegayaan Sabtida iyo wax dhici doona iyo sida dooda xildhibaanadu ay noqon doonto. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.